Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Caawa haddaad fiidiyogan la kulantay, waa sheeko aada u qurux badan. Hadday tahay markii kugu horeysay channelka, waxa weye subscribe hor ka saar, like-tana bac ku sii. Sheekadani waa sheeko aad la yaabi doonto, waa sheeko mucjisaa, waa sheeko ka mid a sheekooyinkii tiimka intan dhegeysanaya aan maqlo kuwoodii iigu yaabka badnaa. Waad taqaanaan, Team Adkaatay waxay sii daayeen 10,000 oo sheeko ka badan. Team Adkaatay waxay sii daayeen 10,000 oo sheeko ka badan. 10,000-kaa ee sheeko ee tiimka ka dhagaysateen ee ka baxay, waxa weeye kuwoodii ugu waalida badnaa ama kuwoodii ugu yaabka badnaa waa mid ka mid a tani. Hadduu Ilahay dhacdo, waa kuwii ugu yaabka badnaa Team Adkaatay inta dhegeysanayay ama aan sheeko maqlayay, waxyaabihii ugu yaabka badnaa ama aan arkay, sheekadan caawa aan ka sheekaysanayno ayaa ka mid a. Haddaad caawa soo gashay channelka aad ku cusubtahay, subscribe saar, like hore ka saar. Haddaad hore nolo joogtay, soo dhawow. Waxaan ku leenahay ku soo dhawow gacmo furan. Ya calaykum asalaam. Salaanta inta qaadaysa aad baad mahadsantihin, thank you. Intiina salaanta qaadaysa, guys, thank you, idima soo koobi karo, aad baad mahadsantihin. Intiina salaanta dirtoo qaadaysa, salaanta waa waajib. Dadka salaanta qaada dadka kale wallahi waa ka jeclahay, because of qeyb weyn bay tiimka kaga mid yihiin, qeyb weyn ay dadkaasi tiimka ka mid yihiin. Aad baad mahadsantihiin intiina salaanta qaada, dadka soo dhaweysa. Maxay hayto saa salaanta u qaadaan, idinkana malaa'igtu salaanta ha idinka qaado. Ilaahay haydin karaameeyo, Ilaahay haydin xushmeeyo. Yaa baar lagugu dhufay, soo dhow baar. Bari bay tiimka waaweynka ka mid ah, hadda way mashquusha, xaaji baa mashquuliyey baar. Okay guys, soo dhawaada. Caawa haddaad soo gashay, nasiib baad sheekadan leedahay. Sheekadani yaanay hal daqiiqa ku dhaafin. Sheekadana haddii aad bilowga aanad la qabsan, hadhow toole waad ku wareereysaa. Haddaad soo gashay, calaykum salaam, dhammaantiin soo dhawaada guys. Salaanta iska qaada, thank you intiin salaanta qaadaysaa. Haddaad soo gashay, sheekada hore kala qabso. Sheekada waxa weeye bilowga iyo baabaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan bilaabaya. Waxaan kaa codsanayaa, si aanan sheekada u dhexgelin, inaad like hore ka salaanto. Wasiire walaal, soo dhowo. Calaykum salaam, waa lagaa qaadaya walaal. Wasiire, soo dhowo. Qof aan meeshan salaanta laga qaadayn ma jirto. Asma, soo dhowo. Calaykum salaam, dhammaantiin soo dhawaada guys. Waxa weeye sheekadan intiina hore kala qabsatay ama Ilaahay u siiyey waqtigooda quruxda badan leh inay imaadaan ay kusoo beegmaan, waa sheeko aan inaba caadi ahayn. Waxaan rajaynayaa inaad sheekada dhuuxi doontaan bilow ilaa dhammaad. Haddaad soo gashay, like hore ka saar. Ilaahay gamcaha kuu barakeeyo, gacmaha Ilaahay kuu barakeeyo. Bismillah, sheekadan bilaabaya marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, may maqashaan?
Haa walaal, waan ku maqlaa. Waxaan salaamaya aniguna tiimka dhammaantii ayaan salaamayaa. Adigoo Cabdulqaadir aan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum.
Kabaan hore ka xidhanaya, hore hore, walow sheekadu adag tahay.
Wacalaykum asalaam. Caawa sheekadu aad bay u adag tahay, aad iyo aad bay u adag tahay. Hadduu Ilaahay dhacdo, Kaltuun xalay waxay keentay sheeko aan caadi ahayn, caawana waxay sidaa sheeko kale oo aanan caadi ahayn. Kaltuun waxay samaysa kalena idiin sheegayaa. Nambarkeeda ayaa waxay ku dhejisay maqaaxiyaha, telefoonkeeda lasoo wacaa, reer Burcoo dhan baa soo waca. Sheekan hayaa Kaltuun, maqaaxiyaha iyo meelaha dadku fadhiistaan oo dhan bay nambarkeeda ku dhejisay. Ila soo xidhiidha qofkii sheeka hayay ku qorta. Adkaata. Markaasaa qofba wuxuu usoo dhiibay sheekaba sheekada ka waalay, sheekaba sheekada ka cajiibsanayd baa loo soo dhiibay. Adkaata. Okay, like hore ka saar, inamari.
Leegta inoo saara asxaabay, inoo sheergareeya, shaahana hore usoo qaatay bunka hadba wixii ku agyaan.
Okay, ina dhaqaaji.
Horeynu ka bilaabanaynaa. Hablaha sheekada sawiro markay sheekada ay meel xalad le marayso sii gartana, waxaa ka mid ah Ina Axmed, Farxiye Axmed, way fara badan yihiin habluhu.
Maasha Allah.
Muniira Dhalgubeed, aad bay u fara badan yihiin. Mahadsanidin baan id leeyahay dhammaantiin tiimaadkaata.
Thank you intiina soo dhaweynaysa. Salaantana iska qaada, sheekadan ila gura. Team commenty ila gura sheekada. Ina mari, let's go.
Cabdilqaadir ow, sheekada waxay ku bilaabmaysaa aabbaha iyo hooyaday waxay isguursadeen, waxay isku guursadeen magaalo meel gobola ayay isku guursadeen. Aabbaha iyo hooyaday markay isguursadeen aniga igu curteen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Aniga igu curteen, curadii baan ahaa. Cabdilqaadir, curadii markaan ahaa, hooyaday iyo aabbahay.
Haa walaal, ku soco.
Cabdilqaadir.
Waan ku maqlayaa.
Aniga markay hooyaday iyo aabbahay markay aniga igu curteen ayay hooyaday dhimatay.
Allah ha u naxariisto, hooyadaa waa dhimata.
Hooyaday markay aniga igu curatay bay ayay umul raacday.
Haye.
Aabbahayna waxba kama dambeyne, wuu dhintay.
Allah ha u naxariisto. Markaa madibaad tahay, keligaabaad dhalataa?
Keligay baan ahay. Hooyaday markii ay dhimatay waxay soo qaadatay habaryartay hooyaday la dhalatay.
Haye.
Way i korsatay, aad bay ii soo korisay, maasha Allah tabaarakallah. Aad bay markaa dee intii aan yaraa oo dhan aad bay igu soo tacabtay.
Haye.
Ha igu soo tacabtay habaryartay, waa la guursaday. Waxaa guursaday markaa oday yar baa guursaday, inan baa guursaday. Markaa dee hooyada habaryartay gabadh yar bay iska ahaydo, waa la guursadayo, ilmi curaad bay u dhashay. Ilmi curaad markay u dhashay, ilmihii labaad bay u dhashay, ilmihii saddexaad bay u dhashay.
Waan gartay. Markaa habartaasay kuu tahay marka?
Habartay saddex ilmood markay u dhashay, habartay aad bay iigu wanaagsan tahay, aad bay ii xanaanaysaa, aad bay iiga fekertaa. Saddexdeeda caruura ay dhashay way iga jecesha.
Maasha Allah. Habar yar iyo loof samrada ka dhiga. Habaryartu edada iyadaa ka fiican. Habaryarta iyo edada markasta habaryartaa fiican. Ilaahay habarraha janneeyo. Habartu waa hooye oo yar wey. Ku soco, habartaa si fiican bay kuu korisaa marka?
Habaryartay si fiican bay ii korisaa. Habartay xaajigeeda iyo iyadu aad bay isugu faraxsan yihiin. Xaajigeeda way jeceshahay, isna wuu jecel yahay. Markaa shaqo yar buu ka shaqeeyayo, shaqada aad iyo aad iyo aad buu maxay reerkiisa ugu wanaagsan yahayo. Wixii markaa kasoo baxa shaqada habaryartay buu keenaa. Casarkan ka hor yaacnaa markuu yimaado oo maxay wuuna soo dhaweeyayo, gacmuhuna soo qabsadaayo, isaga iyo aniga iyo carruurta nama kala sooco. Habaryaro markaa markuu maxay yimaado habaryaro uu anaga aanu ka hor yaacno, uu gurigana keeno, wuu soo galayo, habaryaro madaxuu ka dhunkadaayo, maxay cabaar buu wareejiyayo, aad buu u jecel yahayo. Maxay waa maxay adeer romantiga weeyaan.
Habaryaro u wareejiya idinkoo arkaya?
Annagoo arkayna ujeedna ayuu wareejiyaa, madaxuu ka dhunkadaa, gacantuu qabsadaa, maxay fadhigaa la wada fadhiistaa, TV-ga la shitaa, halkaasaa lagu sheekaystaa.
Haye, waaba romantic, waaba royal oo weyn wey. Ku soco.
Habaryaro aad iyo aad iyo aad iyo aad bay isugu faraxsan yihiin, u sheekaystaan, isu dabeecad yaqaanin adeero.
Haye.
Aniga habaryar aad bay igu fiican tahay, aad bay igu wanaagsan tahay. Carruurteeda iyadaan dharka ciidka u iibin bay, intaanay uba iibinin dharka ciidka carruurta, maxayday kuwa ugu quruxda badan le magaalada markaa yimaada ayaa aniga la iibiya.
Haye.
Carruurta xataa haddii laba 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 shay loo iibiyo, aniga waa layga badiyaa. Aad baa marka aniga lay jecelyahay. Habaryaro maxayday maalin hadday timuhu ii dabnaadaan, maalin labaad inta iga furfurtaabay ii shanlaysaa, ii qurxisaa, si kaloo aad qurux badan iigu dabtaa. Xaafadaha jiiraanka ahi aad bay ii majeertaan.
Maasha Allah, samrada ka dhiga. Haye.
Alla inanta yare, alla inantu maxayday horta mayadaa dhashay? May wallahi habaryar bay u tahay baa li. Alla inantu gabadhu jecelaa, maasha Allah tabaaraka Allah, inanta yar siday u qurux badan tahay, wallahi inay hooyada dhibatay ma moodid xataa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay islaama iigu sheekaystaan.
Haye.
Cabdilqaadirow, soo barbaarayo, maasha Allah, soo noqdayo inaan maxay geedka leg baan soo noqdayo. Iskuulkayga habaryara way ka fekertaayo, waxbarashada way marisaayo, xagga maxay tacliinta aad bay iga soo dhistaa.
Haye.
Markii aan soo barbaaray, aan maasha Allah soo noqday, waxoogaa aan soo leekaaday, waxaa dhacday habaryaro abtiyo oo dibadda ku maqan ayay la hadasho. Waxay ku tii inantii yarayd ee walaasheen dhashay aad baan usoo maxay hayday, anigu waniga soo koriyey, soo barbaartay, maasha Allah, maxay waxoogaa bay leegtahay. Waxaan doonaya inanta yar inaad ii kaxaysid oo aad dee halka aad joogtid ii geysid oo aad maxay hayday dee mustaqbal u samaysid baan doonaya.
Maadaamay agoon iyo rajo tahay, habarra waxay ka fikiraysaa mustaqbalka ay ka fikiraysaa.
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Habaryaro abti wuxuu yihi inantu way yar tahay, aad bay u yar tahay, maxay hayday horta balukaadi. Maar kasta way la hadashay, waxay ku tahay walaalow inantu maxay waxaan ka baqayaa marka imika soo korto waxoogaa soo leekato in layga sasabto, dee laygaga guursado dalkaba ayaan ka baqayaa. Maxay ma rabo inay maxay hayday, waxaan rabaa inay dee maxay hayday xagga dibadda iska qabato oo maxay hayday dee mustaqbalkeeda dambe ayaan ka fekerayaa. Maxay hayday inanta intaad nooshahay unbaa dee inta ifka la joogo wax lasu yahay, inanta maxay hayday kaxee.
Haye, Ilaahay ha kaa dhigo tii abaalkeeda gudda. Sheekadani aad bay u adag tahay. Haddaad soo gashay sheekadan, dhegta u dhig, laygtana hore ka saar. Ku soco.
Habar yaro markaa maxayday aad bay jeceshahay oo habeenkii maxayday waxay eegtaa casharada laysoo dhigo, oo habeenkii ilaa ay maxay hayday ay aniga go' ay sii huwiso, madaxa iga sii dhunkato, iisii dhaashiso, iisii qurxiso. Hadda anigoo ina weyna ilaa ay iisii dhaashiso, go' ay huwiso, barkinta ii dhigto, maxayday igama tagto. Habeenkii waxaa laga yaabaa markay xilliga dambe soo kacdo inay albaabka igu soo furto iyo eegto, oo maxayday ay maxayday haddii go' xataa iga dhaco go' iisii hagaajiso. Aad bay habreer iga fikirtaa. Cabdiqaadir, halkaa markay marayso abtiyaa soo degay, oo abti iyo habreera way wada hadleen. Waxay ku tidhi, inantan imika way weynaatay, maasha Allay noqotay, inanta waa inaad kaxaysaa, waa inaad maxayday dhoofisaa, bay ku tiri. Abti oo iska tegiyo noqoyo, abti oo wuxuu ii bilaabay markaa, wuxuu ii iibiyey line buu ii iibiyey.
Haye guys, maxaad u malanaysaa? Ma beertay geli doontaa? Habareeteed way soo korisay, si fiican bay u soo korisay. Waxay tihi, maadaaman koriyey, haddaba iga kaxeeya. Waxa weeye qurbaha la geeyey. Maxay noqonaysaa bay idinla tahay? Qurbaha markay tagto siday noqonaysaa? Ku soco. Line buu markaa kuu iibiyey.
Abti line buu ii iibiyey. Lineka intuu ii iibiyey, maxayday way kaxaysay habaryaro, waxay geysay Kenya ay geysay. Kenya markaa aan joogay waxoogaa intii maxayday lay wadwaday hawlaha iyo maxayday waxaa abti igu maxayday igu guda jiray, halkaasaan ka dhoofo ka tegi. Markii aan dhoofay ee aan tegay xagga qurbaa tegay, maxayday waan soo shaqaystay in dooraan maqnaa. Maxay hayday habaryaro markaa waan lasoo hadlaayo, habaryaro iyo reerkii iyo maasha Allah tabaaraka Allah, aad baan markaa usoo xidhiidhiyay, waan lasoo hadlaa. In badan kadib waa soo degay.
Waana soo biilin jirtay marka?
Habaryaro adigu waan soo bilbilin jiray, laakiin bil sidaas oo badan ma siin jirin. Waan soo degayo, waan imiyo. Markaan soo degay aan imi, beryaan joogay. Markaan beryo joogay baan, Cabdiqaadir, hadday adkaanaysaa ee maxay day inankii habaryartii qabay ayaan ka hela. Inankii habaryartan qabay, romantiga ahaa, habaryaro u wanaagsanaa, aadka ay isugu faraxsaneen habaryartay ayaan ka hela.
Maxaa kaa qaldan? Haye.
Inankii maxay ahaday waan la hadlayo, maxay ahaday waxaan ku yidhi, maxay ahaday adigan adiguna aan wax sidaasa ka shaqaynin, waxaan doonayaa inaan dukaan kuu furo.
Inaad dukaan kuu furo?
Haa.
Markaan idin leeyahay sheekooyinka tan maqlay kuwii ugu yaabka badnaa bay ku jirtaa, tanaa ka mid a. Markaan idinku leeyahay caawa dhan sheekadan intan maqlay kuwii ugu yaabka badnaa bay ku jirtaa, weliba waxyaabaha soo socda ka daran. Sheekadan waa mucjiso, waa wax lala yaabo. Waxay laakiin ka turjumaysaa habluhu, hablaha qaar, hablahoo dhan maaha, habluhu siday balaayada u yihiin bay ka turjumaysaa. Okay, markaad soo degtay haydadejinni, maxaad ka heshay? Maxaad sidee maxaad ka heshay ninka? Maxaad ku jeclaatay?
Cabdiqaadir, mikrofon kusoo dhawow.
Waxaan ku walaalo, walaalo, waxaan ku yidhi, sababtaad ku jeclaatay markaa maxay tahay? Haydadejin baan ku yidhi, maxaad ku jeclaatay ninka?
Cabdilqaadir, waxaan ku jeclaaday dee maxay heday adeerkay wuxuu ahaa nin aad aada u qurux badan, romantiga, habaryaro aada u jecel. Maxay heday dee jacaylkiisaan ku jeclaaday, uu maxay heday habaryarta jecel yahay.
Waxaad aragtay isagoo habarro qaadqaadaya, markaa waxaad sawiratay isagoo ku qaadaya.
Isagoo habaryaro qaaday sonagan markuu aanu ciyaalka hayna aan joognay daaradda, anagoo arkayno habaryaro qaadi jiray, maxay heday uu guriga maxay heday qolka soo dhigi jiray, uu la wareegi jiray, oo maxay heday ay fadhiga wada fadhiisan jireen, uu romantic ahay, aadka u jeclaa habaryaro.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcaliim. Markaan idinku leeyahay adiga iyo xaajigaagu qof kale romantic ah kuwa ka samayno, taasaa ka mid a. Haye, markaa waxa habarna uu qaadi jiray, qolkeedu geyn jiray.
Haa, kadinka markuu kasoo galo habreero, maxay day albaabka ama anaga ka furi jirna ama habreera ka furi jirtay, oo maxay day markay habreero halkan iyadoo daaraddan iyo meelahan taagan, xaaji soo dhowo markay tiraahdo, intuu maxay day markiiba haf buu la yidhahdaa, saas ula wareegaa cabaaro, dabatan intuu qaadaabuu qolka fadhiga soo dhiga.
Qolka fadhigu soo dhigaa.
Haa, dabeetana fadhiga TV-ga la wada shitaa, halkaasaa dabeetana la wada fadhiistaa, maxay day shaah lagu wada cabaa, lagu wada sheekaystaa, jaanta iyo jiibta laysla helaa.
Haye, marka habarartu ma tii hooyadaa ruma la dhalatayba?
Haa, waa tii habaryarta hooyaday la dhalatay.
Haye.
Halkaa markay maraysa, Cabdilqaadirow, maxay dahay, adeer, waxaan kuhi dukaan baan kuu furayaa, dukaankaagaa ka shaqayso. Maxay dahay, waa ka adeere waxaan u furay, maxay dahay, dukaan baan u furay, business baan u sameeyey. Markaa dee dukaan aada u weyn, gaari baan u iibiyey, waan u kala kiciyay adeero.
Dukaan baad u furtay, gaari baad u iibisay?
Haa.
Haye.
Sanad baan sii joogay markaa aan Soomaaliya joogay. Dukaankii baan ayaa adeero u fiicnaado, aada ugu wanaagsanaaday adeere. Markaa waan isu soo mehersana.
Tahay saad isku mehersateen, saad ugu sheegtay iskaaga aqbalay? Waxay waan ismehersanaa, ilow habarataabuu qabaaye, saad u mehersan kartaa adigu?
Cabdilqaadirow, dee gabadh xoolo sidata, lacag haysata, maxayday, qurba ka timi, maxayday, ayaan ahay adeere. Maxayday, waxaan maalin kasta dukaankii aan u furay baan ugu imaadayo, waan maxayday, waan u sheekaya. Waxaan idhahdaa haddaad dhoofi lahayd, haddaad maxayday aad lahayd qurbaha, haddaad halkii aan ka imi maxayday tegi lahayd, lacag baad heli lahayd, lacagtu saas isaga taaltaallaa. Acuudu billahi min ashaytaan. Waxaan ku dee maxayday, bangiyada lacagtu saasay uga qubqubanaysaa, meel kasta saasay isaga taaltaallaa, haddaad dhoofi lahayd. Aad buu markaa uga helaa hadalkayga. Maalin kasta wuxuu igu yidhahdaa ka iiga sheekay, iiga sheekay ugu yaa meeshii.
Oo qurbii baad uga sheekaysaa, waxaad tiraa lacagtu bannaankay taaltaallaa.
Lacagtu bannaankay taaltaallaayo, maxayday, waad iska dalxiisaysaayo, badda ceerigaad iska tegaysaa, ila qof lacag labaad ayaa tahay. Dabeetana maxayday, shamaalkaasaa baddaa ku garaacayo, lacagta ina waad barkanaysaa, ina waad goglanaysayo. Maxayday, dee cid wax lacagta kuma fasho. Waxaan ku idhi maasha Allah, tabaaraka Allah, waa maxay nolosha dee, innaa lilah, nolol cidhiidha baad iminka ku jirtaa baan ku dhahdaa.
Haye, nolosha cidhiidhiga ku jirtaa baa ku tiri?
Haa.
Haye.
Adeere waxaan soo xirogelinayay muddo sanada ayaan marba waxaa uga sheekeynayo, aan ku dhahdaa had innaa lilah, haddii aad macnihii Allah, haddaad dee maxay tahay, haddii aad tegi lahayd ama aad dhoofi lahayd ama aad tegi lahayd, wallahi lacagta waxaad kasoo qaadan lahayd dee maxay meelahan, waxaan ku idhi bangiyada hortooda, bangiyada intaanad gudahaba gelin baad dabadda ay lacagtu kaaga hor imanaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waan gartaa.
Halkaa markay marayso, waxay igu qaadatay muddo dheer inaan soo xirogeliyo, inaan marba aanu sheekeeyo, marba lacagta maxayday in lacaga marba meeshuu doonaya aan geeyo, marba aan aadu maxayday xoog baan markaa usoo xirogeliyo.
Haye, subxaan Allah.
Cabdiqaadir, marka halkaa marayso, maxayday, aad buu adeer ay jeclaaday. Aniguna maxay haday, markuu aad ii jeclaaday, maxayday, maalintii dambe waxaan ku yidhi ka waran haddii aan ku kaxeeyo oo aan ku dhoofiyo oo maxayday aan maxayday dukaankana kuusii maxayday kuusii kala kiciyo inta aad dhoofka kuusoo baxayo, oo maxayday gaarigan gaari ka qurux badan aan ku iibiyo, maxayday dee aynu arrinkeenana halkaa maxayday aynu kasii wadno oo dee aynu xaaji iyo xaajiyadiisii noqono. Adeera wayga aqbalo, waa si fiican buu.
Oo meeda habarana uu qabaa markaa?
Adeeraha markaa adeera wuu qabaa, aanu sheekaysanayno, laakiin marka dambu furaya, inta marka uu guursan doono buu furaya habreer, intaanu guursan.
Intaana ku guursan buu habartaa furaya marka?
Haa.
Markaa markuu ku guursaday, guurkaagu ma official buu ahaa mise qarsoodi?
Ya Cabdiqaadiro?
Guurkaagu ma guur la ogyahay buu ahaa mise qarsoodi buu ahaa?
Maya, ee muu ahayn qarsoodi, wuxuu ahaa guur caadiya buu ahaayo. De maxayday aniga maxayday aabahay wuu dhintay, waxa dee waxay soo meheriyey uun adeerada iyo dee dad dee lacag doonaya. Lacagtii markaan sidaa dee ugu markaa aan siiyey lacagtii, dee waa la iska kay soo meheriyey adeerka kii igu dhawaa qaraabada un bay soo meheriyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim.
Markaad lacag haysato cidi ku diidi mayso.
Haye.
Halkaa markay marayso oo maxayday intaan laysoo meherinin baan ayuu adeer iyo habaryara way isku dhaceen. Wuxuu yihi maxayday gabadhii waxaan doonaya inaan waxaagi ku siiyo. Habaryaro wuu dayacay, caruurtii wuu dayacay, reerkii wuu dayacay, maxayday wax ma siiyo, habaryaro kama horwareego, habaryaro iyo maxayday aad buu markaa caruurtiisi iyo habaryaraba faraa ugala baxa.
Markaa habaradu soo maha tii soo korisay?
Ha, waa iyadii.
Haye.
Aniga markaa de iima muuqato inay tii soo korisay tahay. Waxaa ii muuqata adeerkay iyo jacaylkiisa romantigu jiri jiray, hortayda ku jiri jiray anagoo yar yar. Aad baa markaa uu iisoo jiitay.
Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdilqaadir, ayaa waxaa dhacday halka iyagii baa dhacay. Habaryara way timi, waxay ku tahay habaryar dhegeyso, Aad ba caruurtii iyo anigu aan isula dhibaataysannahay. Ninkiina waa adigaa kaxaystay. Maxay tahay, carruurtii yaryarada aad iyo aad iyo aad iyo aad bay iga dhibaataysan tahay. Ka waran adiga arrinkaa, miyaad ku faraxsan tahay?
Habartaabaa kuu timid markaa?
Haa, habaryartay baa ii timid.
Haye, oo dhibaataysan.
Oo dhibaataysan, duruufaysan, aada u dhibtoonaysa, ubadka yaryara aan dhar ciid u haysan, aan maxay tahay waxay siisa aan haysan, xaalkeedu beriga dhexe yahay, say u fakeraysay, xanuunsanaysa xataa ayaa ii timi.
Oo xanuunsanaysa, say u fikiraysay dhibaatadii ku dhacday.
Siday u fakeraysay de ilmaheedii damaradeedii baa ku oroshay, ilmahay soo korinaysay, gacanteeda kusoo korisay, markay sidaa u dhalatay iyo hooyadeed umuraacday ayaa dee kasoo horjeesatay. Cabdilqaadir way timi, waxay igu taabareera, dhegeyso, waad ogeed sidaan kuu soo koriyey, waad ogeed noloshaan kula soo maray, waad ogeed sidaan iskuulkaaga uga fakeri jiray, waad ogeed habeenkii markaad seexatay inaana dhulka kuu aamini jirin oo 12 jeer habeenkii haddaan doono kugu soo laba noqon jiray, marba go-a ku saari jiray. Habareer, ilaa aan madax habeenkii kaasi dhunkada inaana ku seexin jirin waad ogeyd. Habareer, maxaa taa igu samaysay? Way igu calaacashay. Waxaan ku dhaha, habareer, dhegeyso, dooq waa cajaayib. Adeer, aniga dooq baa iga galay, waan guursaday, warka badan dhaaf.
Aabaha dooqiisiyo, istakfirullah, ku soco.
Habaryara waxay igu calaacasho, waxay igu calaacasho, waxay igu calaacashaba iska tegey. Sanad baan markaa joogay Soomaaliya. Sanadkaa habaryara way silcaysay oo dee ishaan ka arkayay, waan arkayay oo marba igu soo laba noqotaa. Habaryara way calaacashaa, waan dhagahan ka furaysta.
Maxay ku leedahay markaa?
Habaryaray, ubadka yaryar sidaan idhaahdaa bay ku tiraahdaa. Habaryare, maxeeday, ubadka yaryar uma hayo waxlaayo waxaan siiyo. Habaryare, dhar ciid uma hayo. Habaryare, maxeeday, sidaa miyaad ku faraxsan tahay? Xataa haddii aad ninkii kaxaysatay oo maxeeday uu ku guursaday oo aad adigu aad saa ku faraxsan tahay, aadan carruurta iyo ubadka soo biili bay igu tiraahdaa. Markii dambe ayay igu tiri.
Ubadka ii biili unbay ku tiri.
Ubadka ii biili ayay igu tidhi, oo ubadka yaryar ee walaaladaaya mustaqbalkooda ka fikir, walow anigu aan dee sidaan kuusoo koriyey marna aanad noqonayn.
Okay, maxaad samaysa marka? Maxaa ku dhahdaa?
Iska tegay, qurbii ayaan tegay. Aad baan markaa maxay hayday aan maxay hayday inankii baan markaa waxaan bilaabay inaan kaxeeyo, inaan maxay hayday aan maxay hayday kaxeeyo baan bilaabay oo waxaan u furay markaa, waxaan isdhi maxay hayday line iyo wax u furo. Aad baan markaa maxay hayday waxaan marmaray markaa dhulkii maxay hayday aan dacwada iyo waxuga bilbilaabi lahaa. Waan soo degayo, waxaan kusoo noqday xaajigayga iyo Soomaaliya ayaan kusoo noqday, anigaan habaryarana aan koobiyaa soo siinin. Soomaaliyaan iska soo noqday, xaajigaygii baan soo qabtay. Adigu dhowr sanaan markaa ka maqnaa. Waxaan imid dukaankiiyo aad markaa uu basanbaasay oo aada u fool xumaaday oo aada u xumaaday. Waxaan kusoo degay gurigaygii, waxaan imid gurigaygiiyo hadday adkaanaysa, Cabdilqaadir.
Allah ha kugu adkeeyo, Ilaahay subxaana watacaala ha kugu adkeeyo, aamiin dha, ku soco.
Cabdilqaadir, hadday adkaanaysaa. Waxaan u imi gurigaygiiyo xidhxidhan, la qurxiyey adduunka. Waxaan ku idhi aad moodo dee in xafladii adduunka ugu waaweynaa ka dhacayaan. Waan soo galay, waxaan is tolomi oo xaajigaaga sabarays baabaad ayaabaan islahaa aad u samayside, maxaa talo miyuu kusii ogaa? Ma inaad imanaysid buu ku ogaa? Maadaa laguu sii sharxay? Gudihii baan galay, waan sii socday, adduunka waa la kala cadeeyey. Cabdilqaadir, waxaan tegay iyadoo maxay day gurigaygii aroos cusub laga dhisayo, xaajigaygina aroos yahay. Gurigaygii baan galay, waan dhex fadhiistay, waan naxay. Marka xaafadaha iyo jiiraanada iyo dadkii arooska kasoo qayb galay iyo dadkii oo dhan ba ayaa maxayday way ila yaaban yihiin. Gabadhii baa soo noqotay oo gurigii joogta, cidima ogeyno, may soo hadalo, meel kamay soo hadal. Aad bay markaa dadka ila yaaban yihiin. Anigu waan naxsanahay, cagii baa i qaboobay, dhulkii baa igu soo yaraaday, waan yaabanay anigu.
Haye, guys, please like saara, Allah idin sharfee, ku soco.
Cabdilqaadir, waan iskaga soo baxay gurigii. Waxaan imi meel hudheela, hudheel baan iska kiraystay. Markaa waxaan bilaabay inaan maan qaylqaylin, maan boodboodin, waxba maan samaynin. Afkaygan juuqda ka jaray, xaajigaygii baan u yeedhay. Xaajigaygii baan u yeedhay, waxaan ku ihi, "Xaaji, ma saasaad samaysay?" Dabeetana wuxuu igu yihi, maxay dee waad iga tagtay, Markaad iga tagtay dee maxay cidlaan dareemay. Dee qof iska dukaankaa dhex fadhiya waad garanaysaa, maxay dee waxna kala xisaabinaya, habeenkiina dee guri cidla waaqlaa u hoyanaya. Dee waxaan sidhi xaajiyadii aad ku sugto xaajiyadaadii dee iska samayso.
Waxaan is idhi xaajiyada aad ku sugto xaajiyadaadii samayso.
Samayso.
Wallahi abaalkaaga ahaa iyo bille iyo talle, ku soco.
Cabdilqaadirow, markaa maxay ka waran baan ku uri markaa sidee. Dabeetana wuxuu igu uri dee labadiinama waan idu wada qabayaa, adigana dee maxay xilligaagaan ku imanaya, dee xaajiyadeydana waan haysanay.
Haye, ma ku qanacday marka?
Cabdilqaadir, markaa waxaan sameeyey inaan waxaan isiri de waan maskaxdaydii baan ayaan markaa ka shaqaysiiyey. Waxaan isiri soo jiidasho samee, si aad uga soo jiidato ninkan gabadhan uga soo kaxaysato samee.
Okay, maxaad samaysay marka?
Horta dukaankii oo dhammaaday oo afar daashadood saaran yihiin oo dhammaaday baan horta soo camiray marka hore.
Dukaankii baad u camirtay, waa ninkii kula guursaday?
Haa.
Astaqfirullah, ma ninkii kula guursaday dukaankii u camirta?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ku soco, buuxi buuxi.
Dukaankii baan soo camiray. Waxaan sameeyey gaari, markaa gaarigii yaraa dee xumaayo jajabiyo, dee ber hore garashadaa laska dhigay, gaadhina waanu iibiyey.
Gaadhina waad u iibisay?
Haa.
Waa ninkii kula guursaday?
Waa xaajigay.
Allah ha ku sharfo. Fariid samuradda ka dhiga. Gabadh kasta oo xaajigeed la guursado waa inay saa u samaysaa. Gabadha markuu xaajigu kula guursado, dukaanka u camir, gaadhina u iibi. Yaa markuu xaajigu guursado, habla may maqlaysaa si fiican? Indhaha isku yar qabta. Waxaa sawirataan xaajigii oo guursaday, idinkoo lacag haya, dukaankeedu camirtaan, gaadhigeedu iibiseen, yaa miiradii ood gurigu alaabtigu gasheen, xaajigiiyo saa tayga ugu xidhan yahay. Iska yar sawirta, indhaha isku qabo. Markaa waxaan ku weydiiyey, maku maxaad waxaasoo dhan u samaynaysaa inaad soo jiidato?
Xaajigayga inaan soo jiito de waa maxay xaajiga dee Soomaaliya joogayo, shiidnima waxaan se u geynaysa dee guurkan iyo balaayadan iyo waxaan marba isku qaadayo, dee waxa busaaradaasunbaa ku kalifaysa. Laakiin haddaad kaxaysid, maxay oo aad dee ka saartid maxay noloshan imika uu ku jiro, dee sida ahaan maayo.
Runteeda, haye.
Aad baan markaa maxay ahayd aan ugu aanu maxay ahayd dukaankii aan usoo hagaajiyeyo, dukaankii ayaan soo camirayo, gaadhaan u iibiyeyo, maxay ahayd waan aad baan markaa uga shaqeeyey. Soo jiitayo ma ii yimi xaajigii markii hore xaajiyadiisa iyo arooskii iyo maxay ahayd toddoba iyo waxbuu iska galayo. Markii maxay ahayd dambe soo jiitayo gaadhiga iyo adduunkan iyo lacagtan aan ku fangareeyey igu maxay ahayd igu soo raaciyo. Waxaan ku ihi xaaji dhegeyso, waxaan kuu bilaabayaa process baan kuu bilaabayaa, aniga isoo eeg, xaajiyadan iyo hawlahan iyo Soomaaliya iyo shiidnimadan iyo adduunkan ka soo bax, aniga isoo raac. Haddaad dhega leedahay gabadhanna waa inaad iska furtaa.
Haye.
Habaryara iyo caruurta way isla sii dhibtoodeen, way isla silsilceen, way isla sii dhibaatoodeen. Habaryara way maxay waxay aad bay u xanuunsatay, fekerkii dhibaatadii aad iyo aad iyo aad iyo aad bay habaryara iyo caruurta isula dambaskaroobeen. Anigii maxay ahaday aad baan magaaladii caan uga noqday gabadhii habaryarteedii sidii
Markaa maalin Na habarta intaad u tagtay lacag ma siisa?
Ya Cabdilqaadir.
Habarta intaad u tagtay, intaad nin dukaanka u buuxinayso, tii ku soo korisay lacag ma siisa?
May, maalin xataa salaan salaamu calaykum kuma soo odhan.
Haye.
Lacaguma geyn, ma eegin, ma waraysan. Dhowr casho igu soo lama noqoto, marba marka la yaha way timaada, bay timaada, habaryare, habaryare, aniga carruurta waan isla dhibanaha. Ma sidaa miyaad ku faraxsan tahay iminka ku jirto? Miyaad ku faraxsan tahay habaryar? Maxay tahay walaalkay wuxuu noqday qof iska maxay haday isaga iyo hawlihiisii kala maxay tahay ka badin waayey. Habaryar, haddaad wax kale ii qabanaynin, ubadkaa un iisoo biil iyo aniga caafimaadkayga ka fikir.
Haye.
Dhaguma dhigo aniga xaajigayga baa ayaa hawshiisa igu socotaa, habaryar hawsheedan iyo adduunkeeda iguma socdo. De habaryar maxay tahay ninkani ma qabo, kala tage, dee Soomaaliyana way joogtaa, nina waa buuxaa. Marka waxaan idhi de habaryar macaan, magaalada indhaa u qayb.
Nina waa buuxaa?
Ha.
Oo hadduu nini buuxa, maxaa ninka habartaa kuu geeyey?
Dee habaryaro ninkeeda dee maxay tahay dookh jacayl de.
Yaa.
Habaryaro ninkeeda anigaan jacayl aqoon, romantic aqoon ay isaga iyo habaryaro hortayada romantic iyo jacayl ku jili jireen. Marka waxaan jacaylkii oo dhan isagaan ka dhex arkay. Cabdilqaadir marka halkaa maraysa iska soo dhoofay, dub baan ugu soo noqday. Markaa maxay dayd, qurbi baan dub ugu soo noqday. Process baan u bilaabay markaa xaajigaygii. Aad ban markaa maxay day processkii baan u bilaabay. Processkii soo dhamaa, waxaa laysiiyey, maxay haday, waa lay soo qaaday, waxaa la geeyey Nairobi. Nairobi kasoo ayuu maxay day kasoo duula.
Haye, saad usoo dhaweysay?
Cabdilqaadir oo hadday adkaanaysa.
Haye, saad usoo dhaweysay marka?
Markii Cabdilqaadir uu soo duulayay, waxaan u sameeyey aad baan markaa waxaan u sameeyey sabaraysiyo aad u fara badan baan u sameeyey. Gurigi baan sii hagaajiyey, anigii baan nafteydii sii hagaajiyey. Aad baan maxay aan uga fekerayaa. Waxaan horta uur baan ayaan sii yeeshay. Markii aan soo intii aanu xaajigaygu imanin uur baan yeeshay. Inan baa dhal.
Inan baad dhashay.
Inan yar oo madow oo aniga iyeeg oo fool xun ayaa dhala.
Madowga foolxumo maahay, adigu sidiisa kale adigu abuur Ilaahay.
Abuur Ilaahay.
Haye.
Yacnigii indhu mar hadday eegaan mar labaad kuma laabanayaan.
Haye.
Cabdilqaadir oo halkaa markay maraysa ayaa waxa dhacday in maxay xaajigii aan maxay aan aad iyo aad sabaraysiyo aad u fara badan aan usii diyaariyey, gurigii aan sii kala kiciyey, adduunkii xoolo dee amaah iyo maxay waxaan helaba aan isku sii daray. Aan markaa habli jiiraanka markaa inan kamida oo ayaan la yidhaahdo aan saaxiib ahayn ayaan markaa ku yidhi, maxay xaajigayga baa imanaya, kaala ila soo dhaweey.
Haye.
Xaajigii waxaan ka doonnay maxay madaarkaan ka doonnay, garoonka diyaaradaan ka doonnay. Sugnay, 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 xaajigaygu wuu yimi.
Haye.
Soo dhaweynayo, soo maxay soo kaxaynayo. Markaa waxaan soo marinay meel maxay markaa dee dhulalka maxay cunto Soomaalida markaa iyo maxay wax laga cabo baan soo marinay. Cabaar baan ayaanu markaa halkaa waqti kusoo yaro qaadanay, waanu soo soconay. Xaajigaygii inantan ila socota ayaabuu eegayaaba aniga iyo saan isu soo xidhxidhay iyo quruxdaydan iyo adduunkaygan eegiba maayo. Aniga indhuhu iga lalishan yihin, inantan ayaan dheer ila socotaba indhihiisu raacsan yihinba.
Haye.
Xaaji maxay waxaa saacaynkaas, xaaji soo dhawow. Cabaara marka waxaan ku idhi aan salaamo, xagga ka mara, xagga ka mara, xagga ka maro, dhowr maxay erey markaan dhahdo, ha ha ha, xaaji oo inamariyo oo iska soo soconayo gurigii nimiyo cabaaro, maxay inantina na soo raacday, gurigii bay nala timiyo. Cabaara kadib ayay iska baxday, gurigeedii qabatay oo nabadgeliyeysay. Cabdilqaadirow inankii maxay wuxuu bilaabay waxbarashuu bilaabay. Wuxuu bilaabay maxay inuu maxay gaarigii inuu gaari maxay gaari bartuu bilaabay. Inuu aad buu markaa u shaqeynaya. Wuxuu leeyahay, dee anigu waxaan ka imi Soomaaliya, waxaan maxay hooya i dhashay oo aabba i dhalay oo dee maxay mustaqbal baan leeyahay, dee waxaan rabaa inaan dee fadhiga kacaan doonayaa bay igu dhahda. Markaan idhahdo, xaaji, dee inaad anaga iyo ilmahaaga iyo adduunka dee inaad waqtina siisid oo orodkan faraha badan iska dayso oo dee maxay ayaan doonayaa waxbarashada markaad ka timaado inaad dee nala joogto waqtina siisaa baan doonayaa baan ku dhahda.
Oo marka hawlihiisu ku mashquula.
Hawlihiisu ku mashquula, ina waxbarasho ku jira, ina maxay de hawlihiisu mashquul. Waxaan ka dareemaya inuu aada u mashquulay.
Markaasaa usoo dhaweysa adigu qaab nooceeya?
Qaab aada u qurux badan baan usoo dhaweeyey. Aad baan markaa maxay aan usoo dhaweeyey. Gurigii waan sii hagaajiyey, anigu naftayda waan sii hagaajiyey, ilmahaygii waan sii hagaajiyey. Qaab aada u qurux badan baan usoo dhaweeyey.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan usii diyaariyey dee dhar maxay aada u qurux badan oo aan sabarays uga dhigay. Waxaan usii diyaariyey dee hurdo aada u qurux badan. Waxaan sidii dee xaajigeedii ay usoo dhaweyn lahayd baan usoo dhaweeyey.
Haye.
Halkaa markay maraysa, Cabdilqaadirow, inankii maxayday orod unbuu ku jiraa, gugugugugu shaqo gugugugugu, maxayday inuu
Adaama adigu hoos fadhi, adaama adigu hoos fadhiila, dumarka qaar waad la yaabaysaa, dumarka qaar waad la yaabaysaa, waxay oranayaan ninkii shaqo ku jira.
Cabdilqaadirow, inuu waqti na siiyo aniga iyo ilmihiisii Leemanku noo yimi, inuu dee waqti na siiyaan doonayo.
Oo waqtiga ku siinay maxay tahay? Meenu shaqaysanayn oo noloshiisa wadanay? Muxuu Muxuu adiga kaa dul qabanaya marka?
Ya Cabdilqaadir.
Xaajiyadiisa dee inuu iyo ilmihiisa leeminku u yimi inuu waqti la qaato. Cabdilqaadir, halkaa markay maraysa ayaa waxa dhacday inankii maxay tahay waxbarashadii usoo dhammaatay, shaqo hel. Sharcigina wuu qaatay, shaqana wuu helay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan ugu farxay markaa uu sharciga soo qaatay, aad baan ugu farxay. Alla, maasha Allah, xaajigayga baa sharciga soo qaatay, waxbarashadii usoo dhamaatay, gaari buu qaatay maanta, alxamdulilah. Aad baan ula reereeyey markaa. Cabdilqaadirow, inanka markuu sharcigii qaatay oo uu maxay uu shaqana helay, aan dee markaan yiro aada u fiican iyo gashaan leeyahay, maasha Allah, alla xaajigayga aad iyo aad iyo aad buu ayuu markaa maxay
Markaa markuu kaxeeyaayo, wixii aad uga sheekeynaysa, baddii ma tagtaano, badda cagaha ma gelisaano, shafkiisa aad sheegaysa odhan jirta waan ku ciyaarayaa, ma ku ciyaartaa marka?
Dee may, maxaaba sawkan orod ka dhammaan waaye iyo adduun iyo maxaa lacag baan samaynaya, sawkan ka dhammaanba waaye. Cabdilqaadir, waxaa dhacday inuu inankii maxay heday uu soo qaatay sharcigii, uu shaqo soo helay, uu gaari qaatay. Waxaan ka dareemayaa inankii cagatiid. Wuu noo yimaadayo isagoo maxayday soconaya boqolkiisa galaa, maxayday markaa maantaba laabtoon iyo wuxuu ku fooraraa hawlihiisa shaqo. Xaajigii maxayday markuu da yimaado qolka nala fadhiisan jiray, aniga ilmahayga cabaare nala maxayday ciyaari jiray, waqti nayara siin jiray, xataa 2 daqiiqana ha ahaatee. Waxaan ku ihi, may may may, shaqan ku jiraa buu leeyahy. Cabdilqaadir oo halkaa markay maraysa ayaa wax dhacday. Maalintii dambe ayaa waxaan qabtay meeshaydii shaqadan qabtay, ilmihii baan ayaan qaaday oo waxaan geeyey iskuulkii. Anna goobtaydii shaqadan qabtay, waan kasoo laabtay, gurigaan imi. Guriga markaan imi oo aan ka baxay guriga maalintii markaa mu imanin. Cabdilqaadir oo markii aan baxay, aan guriga galabtay aan ka baxay, waxaan arkay isagoo gurigii inantii ila soo dhaweysay ayaan dheer isagoo albaabkeeda kasoo baxay.
Gabadhii ayaan isagoo gurigeeda kasoo baxaya?
Haa. Cabdilqaadir oo waan yaabayo, waan naxayo, waxaan idhi, bisinka oo xaajigaagii iyo ayaan yaa baray xaajigaaga, maxaa ayaan u geeyey baan is.
Anuu mid baan idin weydiinaya, hablow, ma raggaa sambiciina mise dumarkaa sambiciina? Labadaa midii soo kala saara labada, ama raggaa sambiciina ama dumarkaa sambiciina. Gabadha ma gabdhaha sambiciina mise ragga? Ilo ninka waa kan iska socdaa, marba mid buu iskaga gelaya. Maxay yihiin iyagu hablahan freegi? Maxay yihiin dumarkan freega ee meel kasta taagan? Maxay yihiin? Shaw annagunbaa iska fadhinaa ee shaw wax kasta waa bilaash. Ku soco.
Cabdilqaadir markaa waan yaabay, aad baan mashquulay. Waxaan arkay inankii oo maxayday dee awal waaba cagajiidaya, iminka guri reer baabu kasoo baxayaa. Waan iska tegey, waxaan qabtay gurigaan imi. Habeenkiibuu ayuu guriga igu yimi markaa.
Codkaaga oga ee telefoonka naga dhig. Acuudu Billah.
Haya. Cabdiqaadir oo habeenkiibu Cabdilqaadir markaa wuxuu igu yimi gurigu. Dee markuu soo galay, maxay hawlihiisii shaqo soo dhamaystay, guriga igu soo galay ayaa ka daba yimi. Markaa fadhigu cabaar yara fadhiistay oo telefoon buu ku hadlayay oo Soomaaliya iyo adduunkii iyo reerkoodii iyo waxbuu la hadlayay, cabaar buu buuqay. Waan ag fadhiista, waxaan is markaa aad weydiistaa taahid adiga iyo ayaan xaaji maxaa idinka dhexeeya? Cabdilqaadir oo iska kay mashquulinaya, telefoonka uu dhigi waaye. Haye, reer hebel ka warrama, hooye ka warrama, habareer ka warrama, eeda ka warrama, ka warrama, idinkaan idiin maqanahay, maxay ahayday, waan idiin shaqaynaya. Waa ka gebigiisa oo wuxuu ka bixi waayey baan ku uri intee hawlihiisii. Ilmahaygii baan iska seexsaday, dee shaqooyinkaygii iyo adduunkaygii iyo waxay baan iska kala maamushay. Qolkiisi markii uu dhamaystay, maxay ahaday, uu dhamaystay telefoonkiisii, qolkiisiba iska gala hore hore.
Qolka maydaan wada deganay markaa labadiinu?
Maya, waan wada deganahay. Ee de qof hurda oo seexday maadaa la hadli kara oo kicin kara oo odhan kara kac, ka waran, waxaa maxaa dhacay iyo hawlaha toonna? Qofku markuu soo jeeda fadhiya baa la wareystaa, ma isagoo hurda baa la wareystaa? Cabdilqaadir oo iska seexay yaabay. Aniguna habeenkii maxay de markaan arkay inaan waqti siinayn waan iska seexday.
Subaxii markuu waagu baryay, hore horu shaqadiisii ka galay. Cabdiqaadir oo dhowr casho ayaa waxaan arkay inankii oo kasoo baxaya inanta gurigeeda. Maantii dambe ayaanu yeedhay, waxaan ku yidhi, "Xaaji, dhegeyso, adiga iyo inantan ayaan maxaa idinka dhexeeya?" Ka war.
Guys, like ma saartaan laakiin please ku soco.
Cabdilqaadir oo halkaa markaan marayo Oo aan yaabanahay.
Guys, like, like, Suga one minute, one minute. Guys, like saara please. Hal mar like tooda saara. Like waa ilowdeen. Sheekada aad u adag. Anigu waan cadhaysanahay. Horta yaa ila mid ah? Aniga dhiiggaaga u kacsan. Sheekadan oo kale hadhow markaan line-ka idiin furo, aan idinku dhaha ka hadla. Waxba ku darsanaya inta soo wactantaan iska dhahno oon idinku kacsana caawa, xitaa idinkaan idinku kacsana. Ilaahay baa iga sareeya caawa, dumarka cadha iga haysa. Ragga oo keliya ta igama hayso. Okay, markaa muxuu ku yidhi markaad weydiisay?
Cabdilqaadir, halkaa markay maraysa ayaa waxaa dhacday markaan weydiiyey, aan ku idhi, "Adiga iyo inantan ayaan maxaa idinka dhexeeya? Bal hadda xaaji ii sheeg, iga dabagee."
Haye. Hallo.
Cabdilqaadir baa iga soo dhex galay.
Dee telefoonkaas u jawaaba, waxaa tiri aan kugu soo celiyo qofka, waa loo jawaabay. Ilaa caawa dhan buu kugu soo celinaya haddii kale. Maxaa Qofka waa loo jawaabaa dee, caawa dhan buu haddii kale kugu soo celinaya.
Ya Cabdilqaadir. Haa, waan la hadlay, waxaan ku uhi anaan kugu soo celinaya.
Okay, ku soco.
Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso, xaajigaygii waan weydiiyey, waxaan ku idhi, "Ka waran, maxaa adiga ayaan idinka dhexeeya?" Wuxuu igu ihi, "Walaal dhegeyso, marka hore horta Ilaahay baa afar ii baneeyey. Inantan ayaan miyaad igu tidhi inantan ayaan, inantan ayaan, haddaan inantan ayaan kaa dabageeyo, dee maxaad ku falaysaa xaaji? Waxaa naga dhexeeya miyaad rabtaa?"
Haye.
Haa, waan rabaa. Maxaa idinka dhexeeya adiga iyo ayaan? Waan ku soo kaxeeyey, halkaasaan ku keenay, cabaar balaalaalay adduunkan inaad reer gurigiisa kasoo baxdo kuguma wadina, maxaa dee jira, maxaa dhacay? Inantan ayaan waan guursaday, waan mehersaday, iminkana waan la wareegayaa, arooskaygii baa soo dhow, maxaa jira he xaajiyo? Dee miweyntii baa tee, shaydaanka iska naar bigu.
Haye, wuxuu feedhaha tirsaday, ku soco.
Miweyntii baa tahay, xaajiyadaydii baa tahay, shaydaanka iska naar. Dee haddaad shaydaanka iska naarayna adaa yaqaan bigu.
Haye.
Cabdulqaadir waan yaabay, waan yaabay, waan u qaadan waayey. Waxaan ku uri, sownigii maxay tahay halkaa, sownigii dukaanka kuu furay, sownigii gaadhiga, sownigii shiidkii kaa soo saaray, sownigii Soomaaliya kaa soo kaxay, naa waxaa dhaaf bigu yidhi, iminka ma Soomaaliyaan joogaa?
Haye, warkaasa imara, ku soco.
Hawshaa ka bax, hawshaa ka bax, iminka maxaa kuu daran?
Haye.
Cabdulqaadir, waxaan isidhi dee ku cabsiyo, waxaad tirahdaa maxay ahayd haddii maxay ahayd aad iga daldoorsatay, waxaan doonayaa inaad i furto, waa kan. Cabaar baan buuqbuuqay, waxaan ku ihi, waxaan doonayaa xaaji, waxaan rabaa warqadaydi inaad siisid, inaad i furtaa baan rabaa, gurigayga quruxda badna aad dibadda uga baxdid, waa kan, maxay ahayd inaad gidaarada tuugsato, haddaanad gidaarada tuugsanin, haddaanad aniga isoo baahanin. Cabaar baan halkan u hahanjabay. Wuxuu ihi, dhegeyso, mid baa dumarka lagu furaayo, saddex baan ku furay, saddex.
Haye.
Mid quraa dumarka lagu furaayo, saddex baan ku furay.
Haye.
Gurigaagina waa kaa, wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu, albaabkaaba hore hore uga sii baxa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadh kasta oo nin gabadh ka qaada, yaa gabadh kasta oo nin gabadh ka qaada oo qof dulmida, Ilaahay subxaana watacaala ha ka qaado, aamiin dhaha. Gabadh kasta oo qof dulmina waad aragteen, dulmigu hadda sanadkan ma soo raago. Dulmigu iyo nafsigu waxaan ku berigi hore way raagi jireen, laakiin hadda ma soo raagaan. Hal maraad nafsi gasho, nolosha dhanaad ka dhacaysaa. Ee qaar badan baa soo qoslaya, qaar badan baa allaahuma no aamiin, no aamiin. Talama rag bay dumarkii ka qaadeen, talama nin xaaslaa bay la sheekaystaan kuwa soo qoslaya. Qaar baa aamiin aan odhanayn xitaa. Ma nin man xaaslayaa la sheekaysataan? Walaalayaal, ku soco. Albaabkii markuu ka baxay, markaa lugaha ma qabsato ma ka daba cararta?
Cabdilqaadir, oo markii hore waxaa baan sidee bixi maayo, waa inankaad shalay soo kaxaysay, noloshaad ka soo saartay, aad maxayday dee waa burkaba bahalka maan filan, ismaan odhan wuu baxayaaba.
Haye.
Albaabkaaba hore hore uga sii baxay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Gaadhigiisii buu kaxaysta, wuu iska tegey. Inankii dubu ma arag, xaguu maray ma arag. Inankii waan waayey, anigu waan xanuunsaday, waan isku buuqay aad baan markaa maxay niyaddii uga shaqaysiiyey. Inankii baan baadi doonaya. Inantii meeshii gurigii way ka baxday. Dee guri kale iyo adigu maxay ayay galeen oo way maxay way already meeshii way ka guureen. Anigu waxa maxay waan soconayaa, inankii baan raadinayaa, telefoonkayga ma qabto. Habeen kasta markaan maxay soo waxaan guriga imaadaan garaacaya. Noloshii aad bay igu cuslaatay, ilmahaygii waan dayacay, gurigii si kaluu noqday, aniga naftaydii aad bay markaa hoos u dhac aad u fara badan baa igu yimi. Cabdilqaadir oo maanta dambe albaabkaan ka baxay anigoo sidii maxay inankii isle ilaah rabo marle marle aad adimada qabsatid muu kaasoo horbaxo anigoo leh, ayaa waxaa dhacday in badan kadib, bilo dhan kadib, ayaa habloo jiiraankaabaa iga soo horbaxay anigoo markaa guriga saa uga soo baxay. Na heblaayo, bal waranoo Soomaalidu waata iswarwaraysato, miska fiicanta, maasha Allah. Oo dee miyaad ogtahay xaajigaagii baa aroos caawa?
Haye, oraas buu dhiganayaa karma iyo caawa. Soo dhawaada, calaykum salaam. Haye.
Xaajigaagii baa aroosa, maxaa wuxuu ku aqalgalayaa hudheel halkaas oo aada u qurux badan. Maxaaday waxaa nalaga soo casuumay xafladda, dee waa ka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Imise xafladdaa tegi lahaa arooska? Ilaah baa iga sareeya, lacag baan xitaa bixin lahaa arooska gabadhaas iyo ninkaas u dhacaya, xitaa waan ka qayb geli lahaa, lacag baan bixin lahaa. Saan ugu farxay caawa, weligay aroos saa uguma farxin. Ku soco.
Cabdilqaadirow, aad baan markaa u mashquulay, waan baxay. Anoo habli la jooga ayaan baxay, niyadeydu waa ma joogto. Habli waxay leeyihiin, naadeena dhegeyso, naa meeday, naa maxaa ku dhacay inantii, naa heblaayo dee oo bisinka oo sababtii la yidhi waa kala tagtee, ninkii maxaad la mashquulsan tahay? Dee xaajigaaga hore, egaskaaga hore camal ayaan ku leenahay. Dee sorry haddaan maxay kugu soo qaadqaadnay, walaalo naga raalli ahow. Habli waa iskaga kay tageen, gaadhigayga baan qaatay.
Haye, hadda adkaata.
Cabdiqaadir oo gaadhigayga baan kaxaystay. Waxaan markaa ka fikerayaa xaajigaygii, noloshii aan la soo maray, halkii aan ka soo qaatay, dayntii aan isaga u galay oo weli badh laygu leeyahay. Aad ba niyadeeda uga shaqaysiinaya. Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday gaadhigii aan kaxaystay, aan markaa niyadeydii baarayo oo aan aada uga fikerayo oo aan aada u mashquulsanahay, oo in fara badanba waan fikerayay. Markaasoo qura maan fekerayna, in badanba waan fikerayayo.
Habeenkii maad seexan jirin, soo maaha?
Habeenkii ma seexan jirin, maalintiina.
Ma xasuusatay markaad habartaa ninka ka qaaday see noqotay? Ma xasuusatay nafsigii aad gashay? Ma xasuusataa marka?
May, markaa ma xasuusni. Ninkii unbaa markaa sidaan usoo ceshan lahaa iyo sidaan maxay ayaan ka fekeraya.
Ya.
Marka waxaan ka fikerayaa xaajigaygii sidaan usoo ceshan lahaa, siduu igu iman lahaa, ilaa haddaan markii aanan odhan lahayn warqadda aanan ka dalbadeen, waxaasaa niyadeeda kusoo noqnoqonaya. Cabdilqaadir, markaa waxaa dhacday in aan gaarigaygii kaxaystay, in markaa highwaygii aan cagta saaray. Cabdilqaadir, highwaygii markaan cagta saaray oo aan gaarigaygi wato ayaa iigu wardambeysay. Waxaan soo miiraabay, waan soo naaxay anigoo dhakhtaraala jajaban, meel kasta ka jaban, intee in lee kooma ku jiray.
Ya.
Waxaan soo miiraabay anigoo jajaban, qaarkaa dambe dhammaantii burbur ah, intee in lee kooma ku jiray, gaadhigaygii iyo anigaba sidaa gaadhi kale dhakada nooga maray oo ciidda ila siman.
Allahu akbar, Allah, oo dhakhtar yaalla.
Oo dhakhtar alla. Cabdilqaadir, xaggaan eegay, xaggaan eegay, meel allaale iyo meel aan aalo ma garanayo. Ilmahaygi xagguu maray hay weydiin. Intaan koomada ku jiray ma garanayo. Xaaladdu markaa waa igu cakrantay. Cabdilqaadir oo dhakhtarkii in fara badan baan ku jiray, in aada u fara badan baan ku jiray. Cidii caawinaysa male, cidii gargaaraysa male, cid maxayday. Cabdilqaadir oo ilmahaygii waxaa la keenay gurigii. Markii gaadhigii ijiiday, dhakhtar maxayday lay qaaday, dhakhtar lay geeyey, ayaa waxaa dhacday ilmahaygii gurigii baa dee ayaa ayuu maxayday goobtii waxbarashada laga keenay, gurigii baa la keenay.
Xaafad markaa jiiraana aanu jiiraan nahay baa ilmihii de waxaa loo sheegay in hooyadii gaari jiiray. Xaafadii baa markaa ilmihii haysay intii aan dhakhtarka ku jiray.
Haye, bal ka waran nafsigu? Ilahay baan idinku dhaariyey, nafsigu wax soo daaha maaha dee. Weligaa iyo Allaha nafsi iska ilaaliya, nafsigu wax fiican maaha. Haddaba habeen kasta waxaad dhegeysataan gabadh dulmi samaysay ama wax nafsiday iyo wixii ku dhacay, aad habeen walba dhegeysataan. Ku soco.
Cabdilqaadirow, halkii baan dhakhtarkii baan ku jiray, dhakhtarkii baan aad maxay in badan ku jiray, dhakhtarkii baan in fara badan ku jiray. Waa laysoo saaray, gurigaygi waa la keenay. Gurigaygii markii lay keenay, waxaa dhakhtarkan markaa markasta ay soo ballamiyo, ballantaasaan ku tagaa oo maxay Cabdilqaadir, cid dee i kaxaynaysa male, cid ballantii markii maxay xilligii dee ballantaydu markay gaadho i caawinaysa male. Gabadh aanu jiiraan nahay oo caddaanaba hal hal marmar ii timaado i caawisa. Noloshu way igu sii xumaatay, aad baanu tabcaamay, aad baanu sakaraaday. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markii aan dhakhtarkii ka soo baxay, aan guriga lay keenay, ayuu xaajigaygii ila soo hadlay. Maalin maalmaha kamid a xaajigaygii soo garaacay. Wuxuu igu uhi, "Xaaji, dhegeyso, waan khaldamay, Ilaahay baan khaldamin. Waa lay sheegay in maxay gaara ku jiray, waa lay sheegay in maxay ilmahaygii adigu aad dayacantihiin. Waxaan rabaa inaan ku caawiyo oo aan maxay aan gurigayga kusoo noqdo, aan ku imaado."
Ma ninkii waa kugu soo noqonaya?
Haa.
Ya, ma ninkii ku xumeeyey ee sad ogey ku galay? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Dadkani dadkan waxbaa ka qaldan, wax weyn baa qaldan. This not mean caafimaad ahaan dadkani caadi maaha. Hablo, dad ninkaa ma ku noqon lahaydeen? Okay, hal mar like saara, please. Part two-gan gelaynaa, ninkaa inay ku noqotay, sababtu u soo noqday, wuxuu rabo, wuxuu damacsan yahay, intaasoo dhan baan ogaanayna, guys. Ya, anugu waan yaabanaya, dadku ma san bay wada yihiin mise kuwa sheekooyinka soo dhiibin baa sanbiciina? Labadaa mid weeye. Ya, ama kuwa soo dhiibaa sanbiciina ama dadka dhan baa sana. Okay guys, waxaan sameynaynaa part two gaan gelaynaa. Waxaad soo qortaan part two. Hal marna like saara, please. Thank you. Ina Maria.